Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Waa tabinteena koowaad ee maanta. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, qaybtan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin, duqeymaha iyo dagaalada socda, go-aanada isbebedelaya ee ka imaanaya dhanka Israa'iiliyiinta, Biden oo loogu diyaargaroobayo in lagu soo dhoweeyo Israa'iil. Waxaan idiin helnaa Carabta go-aanada iyaguna ay qaadanayaan, Masar oo sidoo kale si kulul ula hadashay Israa'iil, iyo xogo kale oo aada muhiim u ah kuna saabsan dagaalada socda. Daawadayaal, sidoo kale waxaan maalmahan dambe aan idiin soo tabin wararkii kale ee dunida, maadaama caalamka oo dhan ay haystaan wararka ku saabsan arrimaha Falastiin, sidoo kalena dadkana Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin inaan usoo tabinno xogaha iyo macluumaadka dagaalada ka soconaya dhulka Falastiin ee gumeysiga lagu haysto. Sidaas darteed, insha Allah, xiisadan markii ay meel u dhacdo ama isbedelo uu ku yimaado ayaan wararkeenii kale ee dunida ee xiisaha badnaa iyo falanqeyntii aad nooga barateen idiin sii wadi doonaa. Hase ahaatee, barnaamijka aynu gudagalno, islamarkaana aynu ku bilowno. Maalintii 10aad ee howlgalka Duufaanta Al Aqsa ayaa soconaya. Ciidamada gumeysiga Israa'iilna waxay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza. Tirada dadka shahiida ee Falastiiniyiinta 2750 qof ayay gaareen. Dhaawaca 9700 ayaa lasoo sheegayaa, taasoo keentay in la furo marin la sheegay in loo ogolaaday dadka ajnabiga ah inay ka baxaan, iyo sidoo kale gelitaanka gargaarka dadka ku go'doonsan marinka Gaza. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey waxay xaqiijisay in tirada dadka ku barakacay gudaha marinka ay kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof, waxayna ku tilmaantay sidoo kale in burbur weyn uu soo gaaray xarumihii muhiimka ee dadka lagu ilaalinayay. Dhinaca kalena, guutooyinka Alqasaam ayaa ku dhawaaqay inay gantaallo ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, taasoo jawaab u ah dembiyada ay gumaystaha Israa'iil ku hayaan ama ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta iyo shacabka ay maalin walba duqeynta culus ay ku hayaan. War hadda soo dhacayna, madaxa siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell waxa uu leeyahay gelitaanka Qaramada Midoobey ee Gaza oo aan la hor istaagin waa in si deg deg ah ay u ogolaataa Israa'iil. Dhibaatada bini-aadanimo ma noqon karto wax lagu gorgortamo. Mudnaanta maanta waa in laga hortago burburka dhammaystiran ee qeybta caafimaadka ee Gaza. Ninka sidaas u hadlaya maalmo ka hor waxa uu yidhi: "Waxaan jarannay oo joojinaynaa gargaarkii bini-aadanimo ee aynu siinaynay Falastiiniyiinta." Hase ahaatee, dalal badan oo Yurub ah oo arrintaasi cuntami weysay, sida Spain oo kale, Jarmalka oo kale, oo yacni yidhi: "Annaga bini-aadanimo iyo dagaal socda iskuma xiri doonno oo waan bixinaynaa gargaarka yaga dhankeenna," waxa ay keentay yacni in uu aragtidiisii wax ka bedelo. Geesta kalena, guddoomiyaha golaha Yurub Charles Michel isna waxa uu yidhi: "Waa in wax walba la sameeyaa si looga fogaado fidnada gobolka iyo joojinta lamacaamilka jilayaasha gobolka. Waa inaan sii wadnaa ka shaqaynta sidii loo gaari lahaa nabad waarta oo ku salaysan xalka laba dowladood. Isku dhaca waxa uu keeni karaa cawaaqib xun oo aan hadhow la mahadin karin." Afhayeenka Laanqeyrta Cas oo isna hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan aan hadda bixinno waa qeyb aada u yar oo waxaan u baahannahay in dadka Gaza ay helaan gurmad caafimaad oo muhiim ah. Keedka dhammaan ururada gargaarka ee Gaza kuma filna in ay ka jawaabaan baahiyaha bini'aadanimo. Boqolaal kun oo qof oo ka barakacay Gaza waxay ku nool yihiin xaalad musiibo ah." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Gargaar dheeri ah ayaa loo baahan yahay. Waxaan sugaynaa ogolaanshaha ah in lasoo galo dhanka marinka Gaza." Janaalka 13 ee Israa'iilna waxa uu sheegay in wax yar ka hor qarax xooga laga maqlay magaalada Tel Aviv. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in gantaal uu ku habsaday uu ku dhacay badda xeebaha Tel Aviv, iyadoo oo qaraxyana laga maqlay aagaas. Arrintan ayaa timid kadib markii guutada Ciisadiin al Qasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, ay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen magaalada, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa sahnuuniyadda ay u geysanayaan dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegay in dhawaaq laga maqlayo deegaanada ku xiran marinka Gaza ee koonfurta bari ka xiga ee dhanka marinka. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in duqeymaha Israa'iil ay dib usoo cusboonaysiiyeen waxyar ka hor, kana soo cusboonaysiiyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, sida Beytullah iyo sidoo kale xaafadda Altufaax iyo xaafadda Shujaaciya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa xaqiijisay inay jiraan dad iyagu ku dhaawacmay duqeymaha Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaala xerada Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Masar Samiix Shukri ayaa ku nuxnuuxsaday maanta oo Isniina diidmada barakicinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Waxa uu sheegay in marnaba dowladiisu aysan aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta laga soo barakiciyo marinka Gaza, dhulkooda la qaato, la burburiyo, la dilo, la laayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in iyagu diyaar ay u yihiin in dadka Falastiiniyiinta meeshooda loogu gurmado, oo yacni haddii ay ahaan lahayd dhanka caafimaadka, dawooyinka, cunnada loo geeyo, balse in dadka laga soo raro halkaasi ay ka dhigan tahay dembi dagaal. Dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Gaza, Samiix Shukri waxa uu sheegay in Israa'iil weli nasiib darro ay tahay inaanay ogolaan in Gaza la geeyo gurmad gargaara. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in diyaargarow loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Arbacada soo socota ama Khamiista soo socota, laguna soo dhoweynayo gudaha Israa'iil. Wargeeska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in loo diyaargaroobayo soo dhoweynta Biden dhammaadka isbuucan, kadib booqashadiisa la filayo ee Tel Aviv uu ku wajahan yahay, kadibna Masar. Ilo xog ogaala ayaa soo wariyey Axaddii shalay in saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in Biden uu dhowaan booqdo Israa'iil, kadib markii uu casumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maraykanka meeshaasi wax weyn baa uga xiranoo wuxuu isku dayayaa dagaalka si dadban inuu kusoo galo. Xitaa madaxweynahooda ayay soo dirayaan. Hore waxaa u yimid xogayihii difaaca, xogayihii arrimaha dibadda oo 2 maalin isku xigtay kala tagay. Haddana Biden ayaa la leeyahay Khamiis amaba waxa uu imaan doonaa yacni maalinta Arbacada midood. Bal u fiirso marka, intaasi ka horeysa Israa'iil shaqo badan ayaa la doonaya inay qabato. Talaaviifta la ogyahay waxaa hadda ku socda duqeymaha oo yacni kooxaha iska caabinta ay gaarayaan gantaaladooda. Haddii Biden u yimaado, malaha halkaas wax kale ayaa ka dhici doonee, laakiin waxay ku khasbanaan doonaan maalmahaasi ka hor oo maalinta berita ah oo keliya ka xigto in la qaado howlgalkii dhulka ah, si ugu yaraan loo mashquuliyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddii kale Biden waa loo yaabi doonaa. Afhayeen u hadlay Laanqeyrta Casna oo ku sugan Gaza waxa uu hadda sheegay in ay jirto musiibo ka dhalatay duqeynta Israa'iil ay wado. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in la jaray sahaydii biyaha, raashinka iyo dawadii loogu talagalay dadka deegaanka ku go'doonsan. Ururka saxafiyiinta Falastiiniyiintana waxa ay maanta Isniina ku dhawaaqeen in 11 wariye ay shahiideen, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen, marka lagu daro laba la la'yahay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ee Gaza. Jimcihii lasoo dhaafay, saxafiga sawirqaadaha ee wakaaladda wararka ee Reuters Cisaam Cabdullah ayaa isna ku dhintay duqeyn ay Israa'iil la beegsatay shaqale saxafiyiina oo maraya koonfurta Lubnaan. Afhayeenka militariga Israa'iilna waxa uu maanta sheegay in ciidankoodu ay ku xoojiyeen xuduudka waqooyi ciidan kaloo aad u badan, ayna si adag uga jawaabi doonaan howlgal kasta oo ka dhan ah dhankooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenkan u hadlay Israa'iil ayaa ku andacooday in Iran ay siisay awaamirta ururka Xisbullah ee Lubnaan si ay weerar uga fuliyaan Axaddii shalay ahayd xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay weerareen dhowr goobood oo Israa'iil ah oo ku dhow dhanka xadka, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana wargeeska Yedioth Ahronoth uu sheegay in sargaal Israa'iila la dilay mid ka mid ah weeraradii ama lagu dilay mid ka mid a weeraradii shalay ay qaadeen dagaalyahanada Xisbullah, taasoo keenaysa in aagga Xisbullah dagaal culus uu kasoo socdo, diyaargarow xooganna la galay. Waxaana ay leeyihiin Israa'iiliyiintu Iran ayaa mas-uul ka ah, iyada ayaa amarada Xisbullah soo siisa, hub culusna waa ay soo siisa, Xisbullahna dagaal ayay mar walba diyaar u ahayd. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu dib ugu soo laabtay maanta Isniina Israa'iil kadib safar uu ku tegay Jordan, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Bahrain, Qatar iyo Masar. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in Blinken la qorsheynayo in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugan magaalada Qudus ee la haysto. Geesta kale, guutada Ciisadiin Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa ku dhawaaqay in duqeyn gantaal ah ee lagu garaacay garoonka Ben Gurion ee u dhow Tel Aviv galabnimadii maanta. Guutada Alqasaam ayaa sheegtay in duqeynta ay jawaab u tahay dambiyada gumaysiga ee ka dhanka ah dadka rayidka ah. Ka hor inta aanu dhicin gantaalka, seeriga digniinta ayaa laga dhawaajiyey oo laga maqlay magaalooyin ku yaala bartamaha Israa'iil. Waayahay. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa beeniyey in xabad joojin kumeel gaar ah laga gaaray koonfurta Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa beeniyey wararka sheegaya in heshiis xabad joojin oo kumeel gaar ah lagu gaaray koonfurta Gaza, taasoo laga yaabo inay dhaqan gasho maanta oo Isniina. Waxa la ogol yahay in marinka Rafax si kumeel gaara loo furo si dadka ajaanibka ah ay uga baxaan, gargaarna loo keeno marinka. Afhayeenka militariga ayaa sheegay in weli ay xiran yihiin Rafax, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamadu ay sii wadaan dagaalada iyo weerarada ay ku hayaan Xamaas. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay Gaza u tahay xudunta dagaalka, gudaheedana ay ku sugan yihiin dad uu sheegay inay yihiin dad la afduubtay oo reer Israa'iil ah, isaga oo tix raacaya kuwii lagu qabtay bilowgii dagaalka Duufaanta Al Aqsa ee lagu qaaday Israa'iil, kaasoo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ay qaadeen 7dii bishan oo Oktoobar ah. Afhayeenka militariga ee hadlay ayaa intaasi raaciyey in ilaa hadda qoysaska Israa'iil lagu wargeliyay joogitaanka 199 afduub ama 199 qof oo la afduubtay. Geesta kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in seeriga digniinta laga maqlay wax yar ka hor maanta deegaanka lagu magacaabo Mu'diin ee u dhexeeya Qudus iyo Talaabiib ee la haysto. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in dhawaqa seeriga laga maqlay dhowr magaalo kale oo bartamaha Israa'iil ah. Yacni duqeymo culus ayaa ku soconaya Israa'iil, madaafiic ayaa ku dhacaya magaalooyin dhowra, waxaana ay jawaab u yihiin dhibaatooyinka ay dadka shacabka ku hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxay sheegtay maanta oo Isniin ah in habdhaqanka Israa'iil oo lagu hayo dadka ku dhaqan Gaza iyo guud ahaan gobolka usoo jiidi doonto qalalaaso iyo khatar gelinaysa ammaanka guud. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa ku baaqday in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, islamarkaana la gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo ee Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay tixgelisay in waxa ka socda marinka Gaza ay tusaale cad u yihiin dembiyada dagaalka iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha. Sidoo kalena Aljaziira ayaa kusoo waramaysaa in diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay duqeymo xoogan ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Duqeymaha ayaa imaanaya wax yar un kadib markii duqeyn la mid ah ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan Falastiiniyiin ah, kuwaas oo la sheegay in ay ka kala dhaceen duqeymaha Khan Yunis iyo xeradan Nusayrat. Wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza waxay ka digtay maanta musiibo bini-aadanimo iyo mid deegaan, sababta oo ah meydadka in ka badan 1000 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku hoos jira burburka guryaha burburay ama soo dumay. Digniintan ayaa kusoo beegantay iyadoo marinka Gaza lagu arkayo ama laga arkayo xaalad bini-aadanimo oo musiibo ah, iyadoo duqeynta Israa'iilna ay reebtay burbur baahsan oo soo gaaray goobaha la degan yahay, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka ah. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegaysaa in hogaamiyaha Jarmalka Olaf uu imaan doono Israa'iil maalinta beri oo Talaado ah. Booqashada hogaamiyaha Jarmalka waxay kusoo beegmaysaa xilli Jarmalka uu ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay Israa'iil kadib howlgalka Duufaanta Al Aqsa, oo uu go'aansaday in uu mamnuuco dhaqdhaqaaqyada ururka Xamaas ee dhulkiisa. Laakiin sidoo kale waxaa hogaamiyahan uu sheegay in reer Falastiin ama dadka ku nool Gaza ay mudan yihiin in loo gargaaro oo raashiin iyo cunno la siiyo, dagaalka laga joojiyo, Israa'iilna ay kala saarto kooxda ay la dagaalamayso iyo shacabka ay gumaadayso. Geesta kalena, madaxa xafiiska warfaafinta dowladda ee Gaza, Salaama Macruuf, ayaa u sheegay Aljaziira in Israa'iil ay isku dayeyso in ay ka gudubto qorshaha barakaca ee lagu qasbay, iyada oo kor u qaadaysa fikirka aagga nabdoon. Waxauu intaasi ku daray in adkaysiga dadka ku nool aagaga ay ku sugan yihiin waqooyiga Gaza ay beeniyeen qorshayaasha gumaysiga ee lagu doonayay in dadka afka lagu barakiciyo ama la qaxiyo, guryahooda laga cararsiiyo oo ay gabaad iyo naf u raadsadaan meelo kale oo ka baxsan dhulkooda, taasoo dadku ay diideen oo ay ka doorbideen inay ku dhintaan duqeymaha iyo madaafiicda ku dul habsanaya. Hase ahaatee, Israa'iil weli qorshooyin ayay wadaa, daawadayaal, oo waxay doonaysaa inay weerar dhulka ah qaado. Hadda Maraykanka waxaa jiray saraakiil sarsaro oo khubaro Maraykana oo waayadanba ku sugnaa tan iyo markii howlgalka ay uu bilowday, oo weliba ka socda Pentagonka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dejinta xeeladaha dagaalka iyo weerarada. Waxa ay ahaayeen khubaradii Israa'iil ka joojiyey weerarkii dhulka oo habeen ka hor la qaadi lahaa. Sababta ay tahay, waxay sheegeen in haddii weerar dhula la qaado khasaaraha ugu weyn uu soo gaari doono ciidamada Israa'iil, danna ay ugu jirto inaysan hadda qaadin wax weerar dhula. Uljeedka ugu weyn ee hadda qariiradaha loo dejinayo waxa ay tahay in Israa'iiliyiinta ay guul gaaraan, balse waxay kala garan layihiin khubaradii la keenay xitaa sida loo wajihi karo dagaalka. Hadda aragtida ugu soo dhow ee lasoo jeediyey waxay tahay, maadaama dunidoo dhan ay indhaha ku hayso shacabka la dhibaateynayo, in la sameeyo yacni aag aan la duqeyneynin oo aanay ciidamada gelaynin oo aan laga dagaalamaynin, in la yidhaahdo aagaas ha isugu tagaan dadka shacabka ah, waa aag nabdoon oo ka nabdoon duqeynta iyo wax walba Israa'iil ay sameyn lahayd. Inta kasoo hartana weerar lagu qaado oo yacni la duqeeyo oo diyaaradaha ay dhulka dhigaan dhammaan guryaha iyo daaraha ku yaalla halkaas. Qorshaha labaad Cabsida geliya ilaa haddana aysan ku dhaqaaqi karin waa dhanka dhulka. Waxaa la leeyahay haddii Israa'iiliyiintu ay baxaan oo weerar dhula ay qaadaan, ma oga meel laga jiro oo ay ka jiraan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Yacnii Gazadaas aad arkayso magaalo lamida ayay dhanka dhulka hoose ka samaysteen kooxaha Falastiiniyiinta, oo waxay doonaan ka gudbistaan hubkoodii, keedkoodii, ciidankoodii, waxaasoo dhan meeshay joogaan. Marka haddii gudaha ay galaan, afafka hore ee laga soo bixi doono waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in ay noqdaan jihooyin kala duwan oo ciidamada Israa'iil dhexda ay galaan oo halkaasina lagu baabi'iyo, diyaaradana ay wax u tari waayaan. Saas darteed Maraykanka uu ka fikirayaa oo waxa uu leeyahay waxaan arki doonaa bal xeelad kale oo ciidanka lugta ay ku dagaalami karaan. Saraakiisha kulamo isdabajooga ayay leeyihiin, maab badan oo Gaza ayaa lasoo bixiyey, laakiin waxay soo saari la'yihiin jihooyinka la qiyaasi karo tunalada ama godadka hoose ee kooxaha iska caabinta ay leeyihiin hadhow ay kasoo bixi karaan. Haddaba daawade, aragtidaada fadlan qaybtaasoo commentiga inoogu reeb. Aan u ducayn walaalahan Falastiin. Tabinta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo Markhaati TV kaga imaanaya, intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.